Haddaan haddaba guudagalo sayladda iyo habka ay u socoto xoolaha nool, in jaranjarooyin fara badan oo lagu qiyaasi karo 25 jaranjaro ayuu neefkaa yar soo maraa. Inta bini aadam ka dheefto waad yaabasaa. Garaac bay leeyihin, dilaal bay leeyihin, malaal bay leeyihin, xaraas bay leeyihin. Inta qof ka dheef ka hesha neefkaa yar maanta Alla inoo barakeeyey, waad yaabaysiin.
Dhaqdhaqaaqa iibsiga xoolaha ee sayladda magaalada Hargeysa ayaa korkac laga dareemayaa maalmihii u dambeeyey, iyadoo oo ay fooda inagu soo hayso xilligii Carafada amase mawsimka xajka. Dhaqdhaqaaqa ku yimi iibsiga xoolaha ee sayladda Hargeysa ayaad waxaad ka dareemaysaa xoolo tiro badan oo ku sugan sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, taasi oo bulshada ka ganacsata xooluhu ay yihiin qaar u tafaxaydan iibinta iyo iibsiga xoolaha kala duwan ee ku sugan sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa. Qaar ka mid ah dadweynaha ka ganacsada xoolaha ayaa nooga warramay sida uu yahay iibsiga xooluhu ee sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa.
Alxamdulilah, waxa weeye ilaa 600 adhiga daabaxadda, ilaa 620 ilaa 650 ayaana maxay ahayday siisanaa.
Loodaan ka ganacsada anigu waxa weeyaan loodu waa nooley, waxa weeyaan maxay neefka ugu sarreeya 3 milyan baa lanaga siiyaa. Wanaagsanahay.
Dhaqdhaqaaqa loda ka warran, sidee uu yahay?
Dhaqdhaqaaqa looda waxaa lanooga iibiyaa xoolaha dadka ulxada ee ducaysta ee ka keena caalamada maxay ahayd islaamka wax ka soo qaata ayaa naga iibsadaa. Waxay ku qalaan kawaanka, dadka masaakiinta bay u qaybiyaan. Marka maxay ahayd qofkii halkantay naga iibsadaan, qofay shilin u saaraan iyo ku reer miyay ka helaan, si walba lanooga iibsadaa. Aad iyo aad bay si fiican u socotaa rafada, ilaa 5,000 oo neef oo dhudhu baa la qalaa.
Annagoo hadba dhinac ka eegayna xoolaha kala duwan ee ku sugan sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa, waxaanu ku sugannahay aaggan uu iminka taagan yahay geela yimaada sayladda xoolaha, geelaasi oo loogu talagalay in lagu qalo magaalada Hargeysa iyo sidoo kale iibka kala duwan ee meelaha kalaba.
Kuwaas waa qaalmo, waa dhaqan, dhaqan baa loo iibsadaa. Qaalimada waa la dhoofiyaa. Dee geli la qalaya Hargeysa lagu qalayay ayuu u badan yahay geel meesha jooga. Haye.
Bal waxaad ka warantaa sayladda xoolaha dhaqdhaqaaqeeda, sidee xooluhu socdaan?
Way fiican yihiin, aad bay u socdaan, way u socdaanoo iminka qaalimadu shirkaddii dhoofinaysay way bilaabeen oo qaalimadii waa la iibsadaa, waa la dhoofiyaa. Geela daabaxee la qalayana waa yimaadaayo, waa la iibsadaa, iib wanaagsan baa la siistaa.
Intee uu maraya maanta geela? Haddii aan kan haddii aan islaa maanta aadisatid, intee bay maraysaa?
Waa 4,200,000 weeyaan. Waa qaalimadii la dhoofinaya isagu.
Xaggee loo dhoofiya markaa?
Waxaa loo geeyey Sacuudigaa loo dhoofiya.
Iyadoo kolley mawsimka xajku ama carafadii soo dhowdahay, bal bilowga dhaqdhaqaaqa iibsiga xoolaha guud ahaan ka war.
Iminka adhi baa soconaya, adhigii baanka islaamka ee gowraca kaasaa soconaya.
Dhaqdhaqaaqa xooggan ee dhinaca iibsiga xoolaha ee sayladda magaalada Hargeysa waxaa door weyn ku leh shirkadaha waaweyn ee xoolaha dhoofiya. Ganacsade Cali Ibraahim Ciise oo ka mid ah ganacsatada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu jecelnahay in aanu weydiinno dhaqdhaqaaqa sayladda xoolaha waqti xaadirkan siduu yahay, maadaama ay soo dhowdahay carafadii.
Wallaahi dhaqdhaqaaqu horta ganacsato badan baa ku jirta. Xooluhu aad bay waa la doonayaa xoolaha. Adhigan imanka socda waa adhiga xajka. Xoolahan xajka loo qaadanayo inaynu xoolaha ka faa'iidaysanno oo sicirka bankigu inagu xidhay iyo keenna aynu isu geyno, dabeedna xoolaheenna dhoofinno. Innaga imanka xoolihii baankaynu raraynaa, xoolihii baanka kadib marka aynu xoolaha baanka dhammayno, xooluhu markaasay kii kalena bilaabmaya insha Allah. Markaa dhaqdhaqaaqu xoog buu leeyaho. Dee adhiga maanta waa adigaan arkayo, dee xooluhu xoolahan waa xoolihii, waa mushtariyadii xoolaha ay soo iibsadeen. Marka xoolihii mushtariyadaanu imanka annana doonaynaa inaanu dubaga sii iibsanno.
Xilliga ay xooluhu ku sugan yihiin haddaba sayladda waxaa la siiyaa oo lagu quudiyaa cawska. Dheeg Jaamac oo ah mid ka mid a haweenka sayladda ku iibiya cawska ayaa waxay ka warantay farqiga u dhexeeya iibka cawska marka uu dhaqdhaqaaqa xooluhu wanaagsan yahay iyo marka aanu wacnayn.
Marka ay sayladu sidan u wacan tahay, aad buu isaguna u wacan yahay. Qiimaha aanu siisanaana ma badna imaka oo waxa weeyaan barwaaqo. Qiimahan dadka ka siinaana ma badna oo waxa weeye barwaaqo.
Dhanka kalena gaadiidka qaado xoolaha ee geeya dekeda magaalada Berbera ayaa waxa ay kuyu ugu jiraan raamamka kala duwan ee xoolaha laga raro, islamarkaasina waxa ay xoolahaasi geeyaan dekeda magaalada Berbera si ay uga sii gudbaan. Isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Somaliland, Dr. Xule, ayaa sheegay in ay yar yihiin goobaha raamamka xoolaha laga raray ee ay gaadiidku ka qaadaan, wasaaradduna ay ku dadaalayso sidii loo ballaadhin lahaa.
Goobta aynu joognaa waa goobta rarka xoolaha. Xoolaha waana laga dejiyaa, waana laga raraa marka la dhoofinayo. Marka iskuma miisaanna xaqiiqatan marka loo noqdo goobahan xoolaha laga rarayo xilliga mooshinka xajka, weliba gaar ahaan waa waqtiga xajka, iskuma miisaanna. Looga baahan yahay in tirada rarkan xoolaha iyo goobtan la badiyo, laakiin ka wasaarad ahaan qorshaha hadda waanu wadnaa.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa waxay door weyn ka qaadataa la socoshada xoolaha la keeno saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa, hadday noqoto caafimaadkooda iyo kowrahaynta xoolaha dhoofaya. Ikraan Axmed oo ka mid a mas-uuliyiinta xafiiska wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ay ku leedahay saylada magaalada Hargeysa ayaa waxa ay tidhi:
Xoolaha dhoofaya oo kale waanu baadhnaa iyaga caafimaadkooda, si dee tayo looga helo caafimaadka oo loo arko marka xoolo bad qaba inay naga tegeen. Waxaa kaloo aanu qabanaa iyaga laftooda oo noogu jira macluumaadkayga caafimaad ahaan. Xoolaha iyagu dhaqanka waanu soo qabanaa, xoolaha dhalaya waanu ka reebnaa oo maalintaa qalitaanka waanu ka qabanaa dadka qalaya, geeloo kale kuwa dhalaya, looda kuwa dhalaya, ceesaamaha yaree maxay ahayde la yidhaahdo dhaqanka, iyagana waanu ka reebnaa.
Waa Xasan Maxamed Muuse, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saylada xoolaha ee magaalada Hargeysa.